Waxaad u jeediin inaan joogo barberka Faith Barber. Faith waa ujeedin, waa garanaysaan de, qof walba oo geesaha laga tataabtaa, waa la qurxiyaa. Haddii aad xalay aad jaratay, isla habeennimada aroos aa u socotid, shalay haddaad jaratay, 5 daqiiqa lagugu jarayaa. Marka kusoo dhawaada barberka oo saaxiibkay Aydruus all the way down to Texas uu noogu soo guuray. Magaalada waxaa ka maqanaa nin asaga oo kale ah. Marka hamogaanina, aniga waad ujeedin, Liibaan badaaruu lahaa, badaarta asaa baabi'iyey. I don't even know haddaa i weydiisid wuxuu ku sameeyey kowdhe. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barberkan. Haddii aad daawatid barnaamijkan oo aad ka aragtid Liibaan Show, waxaa waaya Aydruus discount uu sameynayaa.
Barberka ugu
Marka barberka ugu shidana magaalada, wuxuuna ku yaalaa Karmel Mall, parkingka first floor.
Liibaan Show waa ka socdaa.
Waa su-aalaa laga weydiinaa.
Saxiix inay wataan.
Su-aalaa laga weydiinaa, waxaa laga weydiinaa waraysiga imise qofaad daawatay, how many comment, wixii o dhanaa la weydiinaa. Marka adoo nambarada xafidsan iska imaa saaxib, haddaa laakiin ku daydid eeyaa ku cunino. Marka aad baan maaragtay ugu faraxsannahay saaxiibkeena. Marka waxaan idin leeyahay meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Faith Barber Shop. Anigu jaa waa lai dhameeyey, waa labisanahay, waxay kadib waa arki doontiin anoo jaakadeeda wata. I'm going to the studio, showga u socdaa. Marka haween walba halkana imaada showga markaan u socdo waa lay qurxiyaa, showga saasaan ku aadaa. Marka sidaa ula socda. Waad ujeedin wax walba dhagdhag saasaan ku labisanahay. Haatanna waxaan usii socdaa stuudiyaha. Marka ha moogaanina saaxiibkay, aad baan kugu mahadcelinayna, waa mahadsantahay. Thank you, thank you. Ugu dambeyntii maxaad leedahay shacabka ku daawanaya, macaamiisha?
Ugu dambeynta waxaan leeyahay, insha Allah soo dhawaada, gacmo furan mar waliba. Saacadaha la furo waa subaxii 9 ilaa habeenkii aan shaqeynaa. Marka anytime diyaar aan idin nahay, any service.
I know inaad mashquulsan tahay weekendiga, by appointment ma jiraa telephone?
Appointment way jirtaa, qofka telephone soo waco, service degdeg oo helaya. Ila dadka qaar waa iska degdegaya. Marka waxaa waa qofka degdeg ku jiro waa in telephone oo soo waca si howshiisa dhaqsi loogu qabto. Marka mar walba dadka inaan qancina halkaan u joognaa, insha Allah waa qanci doontaan mar walba, Ilaah idmo, hadduu Ilaah idmo.
Waa hagaag. Waxaa kaloo ii sheegay saaxiibkay inuu soo wado meel lagu seexinayo timahaaga adi dhan lagu meeraayo. Marka taana way soo socotaa, very soon coming up. Telefonka shaashadda kala soo xiriira. Bye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaliil Cabdullahi Xasan, lanka ikasaw lanka inkasaane, but we are here in a Fade Zone barber shop. I got a fresh cut ya melon la osi caadin hayna. Hadda meel raayin sheegada Caydaruus Barber shay maykiyaale Karmel Mall, magaalada Minneapolis, Minnesota. May ku hela kortay ha la raayin jiritaan noocay ada fadaasa nooc walba. May la raayin sheegada haddii ada tape fadaasa, haddii aad may la raayin sheegada fade fadaas, walwalba. So kusoo dhawow, ha moogaanin Caydaruus ama ma arkino Fade Zone Barbershop. Waxaa ka heli kartaa jarida ugu wanaagsan ama ugu qurux badan adoo libisan. Haddaad imaadid, aad shir u socotid ama party u socotid, intaba waa lagu qurxinaa adoo dharkaaga lagaa hadlaynin. Shaar cad haddaa wadatid, shaarkaaga cad aa la baxay adoo tin ku halaabin. Marka ha moogaanin, ka warhaay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa farxad ii ah barbershopkan aan joogo, Fade Zone, timaha laygu jari doono wiil walaalkeenaan furtay like Caydruus. Ha la yimaado. Gabdhaha makeupkooda waa taqaaniin, raggane makeupkooda waa timo jaris. Wiilasha reer Minneapolis ama stateyada kale kala yimaado barbershopkan hala yimaado. Anigoo DJ Jelani ah, walaalkeena waxaan leeyahay welcome to the Minneapolis. Waa wiil nagu cusub oo walaalkeen Soomaaliyeed ah. Marka waxaan leeyahay shacabka, wiilasha yaryar iyo odayaasha, bidaar xataa haddii aad leedahay timaa lagu habeynaya, waana la aadaama dhacfacnac. DJ Jelani waa idin salaamaya. Waa ii jeedin cunug yar camal, 54 years old, haddana waxaan ahay adigoo 18 ah aan kula tartami karaa waryaa.
Insha Allah waxaan joogaa maanta Fade Zone.
Oo ku yaala, maxaa lalahay, Karmel Mall. Waxaana habeenaya walaalkeena Cayga, farsamo yaqaanka oo kasoo wareegay
Ninkaan ma ka dhamaysteen? Waa dabool rabaa aniga.
Dallas. Markan ha lagu soo dhawaado.
Kusoo dhawaada Faisal Barber Shop. So wax walba waxaa rabtin waa ka helaysin meesha, like maaragta, we do regular haircut, we do like beard fades, everything, blowout. So dadka waaweyn, hadduu ninkan weyn waraab weyntaada may xoogaa tintiisa isirta mugtaa erar yar oo leeyahay. Senior citizen aad soo dhaweynaynaa. We do spa too. Haddii aad rabtid wejiga in lagu yaro qurxiyo, habeenkii dheed yar leedahay, ya ninkan camal lagu qurxinayaa. Marka colorna waa marinaa, wax walba waa marinaa. Marka soo dhawaada de, waxa waa Karmela ka helaysaan the first floor. Anigaa idin soo dhaweynaya gacmo furan.
And kuwaranba geeka walaalkiin suubi sadanka faraxsanta, how do you like it?
Maasha Allah, ciidan ka faraxsana Cayduruus farsamadiis markastana kooye geekiisa fur ilaa hadda ciidan kooyahaya timajarowsha jeele service je service ciidan faylan oo ku faylan meel raay timajaryaalka kale yalayi sida wejiga lakiin dhaqaw. Marka aad bahaas adoo labisinto koyto tintamakii halaawasa labisinta lay shirka hor kuseedasa adoo nadiif ata. Markuun service anaka jeeladi haka hayijiidiya kumid ata lankun Cayduruus le raw i farsamadiis waan ciidan mahadsanyo. Maybaan ku baaqay dhammaan dadka degan nawaaxigun Minneapolis iyo nawaaxishe in aragaan Cayga ha ka dhawaadaan barberka, insha Allah.
Midkanaga dardaarana adduunyada talaalba dac walbaba ka jooge diradira xantiisiyo dulmigiisa diido aqalkiina yuu dumin. Midkanaga dardaarana adduunyada talaalba dac walbaba ka jooge diradira xantiisiyo dulmigiisa diido aqalkiina yuu dumin.
Dulqaadkiyo samirka darajiyo ammaanlo isu dabacsanaado isdaryeela isdaryeelo weligii.